Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, adiga iyo daawadayaashaba waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wataqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa camaladeenna aynu wakhti walba qabanayno inuu ka dhigo mid ikhlaas iyo niyad samaan iyo daacadnimo ku jirto. Deriskan oo kalena kolle waxaynu uga jeednaa wacyigelin dadka, in la wacyigeliyo wakhtiga ku munaasibka ah, walaalaheenna halkan jooga iyo walaalaheenna waddankii jooga iyo adduunyadaba. Sideedaba marka la eego adduunyadu, qofka mu'minka ahi inta uu halkan ku nool yahay waa fursad Ilaahay uuna siiye subxaana wa tacaala. Markaa qofka Ilaahay uu waafajiyo wanaagga waa qofka fursadaha ka faa'iidaysta. Fursadahaasi way ku kala duwan yihiin xagga dadka iyo xagga wakhtiga iyo xagga goobta iyo xagga camalkaba. Waxaa jira dad fadli badan, wakhti fadli badan, goob fadli badan iyo camal fadli badan. Marka intaaba qofku hadduu iswaafajiyo wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ilahay intaa haysu keen waafajiyo. Maalan waxaa ka mid ah wakhtiyada fadliga badan ayaamahan aynu joogno ee u horreeya bishan Soomaalidu Carafo u taqaano, Islaamkana Dilxija la yidhaahdo, ee 10-ka u horreeya. Oo culimmada islaamku waxay yidhaahdaan habeennada waxaa u fadli badan 10-ka habeen ee Ramadaan u dambeeya. Habeennadana waxaa habeenka u fadli badanina waa habeenka 10-kaa ku jira ee Leylatulqadri. Ayaamaha sanadka oo dhan marka la isku daro waxaa u fadli badan 10-kan maalmood ee u horreeya bishan Dilxija. Maalinka u fadli badanina iyagu ku jiraa marka yoom ahaan la eego. Culimmadu markaa waxay yidhaahdaan maalinkaasi marka daliilada la eego, qolo waxay yidhaahdaan maalinka u fadli badani waa maalinka Carafa. Qolo kale waxay yidhahdaan maalinka u fadli badani waa maalinka ciidda oo isna 10-kan uun ku jira. Qolo kale waxay yidhahdaan waa maalinka ciidda ku sii xiga ee yowmulqarri la yidhaah. Sidoo kale daliiladu waxay tilmaamayaan maalinka isagu u fadli badan inuu yahay maalinka Jimcaha. Intiiba halkanay ku wada jiraan oo maalinka Jimcaha laftiisu wuxuu ku beegan yahay maalinta ciidda. Markaa runtii waa fursad in wakhtigaa fadliga badan laga faa'iidaysto. Oo rasuulkuna sala allahu markaynu u noqonno axaadiidta ka horba Qur'aanka kariimka ah, Qur'aanka iyo maalmaha fadligooda, Ilaahay baa wuxu uhi waalfajr walayaalin cashr. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay waaga baryaya iyo habeenno 10ah. Culimmada tafsiirku intooda badani waxay qabaan 10-kaa Ilaahay uu ku dhaartay ee u horreeya suuraddaas inay yihiin 10-kan u horreeya bisha Dilxija la yidhaahdo ee hore aynu u soo xusnay. Waxa labaad oo Ilaahay uu ka warramay dadkan had iyo jeer ku jira cibaadadan xajka ee gudanaya waxyaabahay macaashayaan iyo waxay faa'iidaynayaan, waxay faa'iidaysanayaan. Ilaahay baa wuxuu liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allaahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Manaafic iyo dheefo badan bay helayaan dadka xajaya oo dheef adduunye iyo mid aakhiraba leh. Ilaahayna way xusayaan ayaamo macluumaad ahoo la yaqaano. Ayaamaha macluumaadka culimmada ee la yaqaano culimmadu waxay leeyihiin waa 10-kan u horreeya bishan la yidhaahdo Dilxija. Waaye markaa fadligoodu dee axaadiid badan oo noocaasa iyo labadaa aayadoodba way sheegayaan, waanay mudan tahay inaan ka faa'iidaysanno. Run sida looga faa'iidaysanaya waxaa inoo sheegay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, qaa'iduna lacdam ee tusaalaha wanaagsan inoogu ah wixii khayrahoo dhan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma alcamalu saalixu axabu ila Allahi min alcamali fi hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr, calaa macna alxadiid. Rasuulkeenna wuxuu uhi camal la sameeyo waxaa u fadli badan camalka la sameeyo maalmahan 10-ka ah.
Maalmahan 10-ka nebigu wuxuu u jeedaa bay leeyihin asxaabta ka warinaya, 10-kan buu u jeedaa. Sidaasuu nebigu isku wada daray camal la sameeya waxa u fadli badan camalka 10-kan la sameeya. Asxaabtii waxay weydiiyeen: walaljihaadu fii sabiili illaah yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahay oo xataa jihaadkii la gelaya naf iyo maalba ay ku baxayeen, ma camalka maalmahan la sameeyaa ka fadli badanoo? Haabu, ilaa qof baxay binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay, calaa maca xadiid, ilaa qof intuu tegey naftiisiina ku soo shahiiday, maalkiina aan waxba u soo hadhin mooyaane. Qofka hadda isaga cidina lama mid aha, laakiin qofka kale xataa jihaadka galay.